Unuka unuka waa nooca Abgaal. Abgaal isaga waa laga caadifadsan yahay, waa laga qabiilaysan yahay. Marka runta kaala hadlo, waa laga qabiilaysan yahay. Anaa runta kuu sheegaya, Abgaal miday aar gudayeen baan kuu Habargidir. Haddaba Habargidir way aar gudanaysa. Habargidir lababa way u aar gudaysa. Labo, Hiraabnimo way ku soo Hiraab lama yidhaahdo, layskuma yidhaahdo Hiraab. Habargidir iyo soo layskuma yidhaahdo iyo Abgaal Hiraab soo layskuma yidhaahdo. Marka hawiyenimada laga tago, soo Hiraab layskuma yidhaahdo. Hiraabnimona way ku aargudaysa, hawiyenimona way ku aargudaysa, wadaninimona way ku aargudaysa. Saddexdaaba Habargidir way ku aargudanaysa. Calankoodii waxbaa laga sheegay Soomaaliya oo ilaa maanta shacabkooda u dhammaanayo oo Soomaalina ka wada dhexeeyey. Horta kow, way ka aargudaysa gabadhan iyo tiimkeeda iyo isaaqiida. Labo, Niini oo gabadh yaroo raabaysataa intay Muqdisho intay 4 isbuuc ka hor intay Hargeysa ka degtay oo la jir dilay oo irbada lagu soo duray oo lasoo jir garaacay oo si xun loola soo dhaqmay baa diyaarad la soo saaray. Qol wiil Habar Gidiroo Daahir Cali soo layihahday timi, way ka oyday iyadoo naag Hiraaba bay ilin daadisay, ilin. Horta Habargidir meel bay ku qorata. Calankiioo wax laga sheegay iyo caasimaddiiyo dalkii wax laga sheegana meel bay ku qorata. Hawiyanimona waxay u argudaysay Dayax oo nin fanaankoodii ah oo xidigii Muqdisho ah oo xidigii Soomaali ah oo isteelarkii Soomaali ah oo magaaladiisa ku faanayey oo aan qabiil aqoon oo lagu kibray oo qasqas loo bixiyey oo aan Isaaqoo dhan u kala hadhin oo aan cid walba u kala hadhinna. Waxay bareen inuu caasimaddan isagu leeyahay oo aan Dayax haddii la taabto aan cidii waxba Muqdisho ka noqonan. Midhaa reer Hargeysa caawa way ku seexdeen. Waxay reer Hargeysa ku seexdeen, haddaad lug jarto reer Xamarka lug bay ku jarayaan, haddaad wanaajiso way ku wanaajinayaan, haddaad qujo qujayso way ku qujo qujaynayaan. Horta waxaa ii soo hadhay Bilaal oo u soo noqonaya. Bilaal adduunka oo dhan baa ka soo xidhmay. Anaa runta idii caddaynaya. Bilaal cuqubaa haysata. Bilaal wuu dhacay, dheydkiisii baa dhacay. Ninka la yidhaha Bilaal booyadda xaarka dheydkiisii baa dhacay. Dhalinyartii miidiyahaas ku sheegtay inuu qabiili noqday, inuu abgaalnimo dhaafi kari laayahay, inuu calool weyn haysto, inuusan xigmad ku jirin, inuusan meel gaadhan, ganacsigii yaraa furtay, inuu hawiyenimo ka dhammaan laayahay, inuu laba casho makhaayad yar. Hadda waxaa laga sheegay Bilaal booyadda xaarka, waxaa laga sheegay maalintuu doonayo in dhalinyar TikToka la kulmo inuu $100 ka baxdo. Yaa maanta anaa idin macsuumay, kafey kafey baynu cabanaa, aynu isu nimaano. Markay dhalinyartu u timaado, uu meesha dhaylada geeyo, African daafi geeyo, in uu dhac laba fiidoo yaryar oo dhalinyartu wax la matalaysa, intaynu cuntadan laba fiidoo yar ka gaadhsiinaynaa, inuu hadda isaga si dhalinyartu ugu dhex jiro isagu qarash bixiyaba baa aniga hadda lay sheega oo isagu dhalinyarta reer Xamarka, ciyaar Xamarkii siduu ugu dhex jiro isagu hadda uu lacag bixiyaba, uu dhayla ku bixiyo, yaa maanta kaalaya Mursalow ii kaalay, Mursalow iga giiji. Hadda waxaaba lay sheegaba ninkii Bilaal inuu isagu qarash ku bixiyaba oo uu meeshan uu dhaylo ku bixiyaba si u soo muuqdo. Horta nimanyo, mid baan idiin sheegayaa. Muqdisho anaa hadda runta kuu caddaynaya. Muqdisho weligaa ma aragtay niman dhibaanoo kuleh reer Muqdishoana, nin tumaaloo ku dhahaya weligaa reer Muqdishoana ma aragtay? Maya. Meeshani suhuursan baa la yihahdaa. Subaxaad soo gasho, ama Laascanood ka tag, ama Kismaayo ka tag, ama Dhuusamareeb ka tag, waa lagu qorqorayaa. Haddaadan xaar ahayn, haddaad xaar tahay, uunsi baa lagaa dhigaya. Uunsiga maarata guryaha lagu shito baa lagaa dhigaya. Meeshan ilmo fakin oo dhan baa iskugu yimi. Meeshan waa howl wiilka Soomaaliya. Anigu Muqdisho intaan saa u eegay, hool wiilka Soomaaliyaan keen. Hadday mid naasale hool wiilka la keeno, dhaqaaluu samaynaya. Qof Muqdisho jooga qofka qurbaha jooga isagaa ka faamusan. Wallaahi hadda runta kuu caddaynaya, waa hool wiilka Soomaaliya Muqdisho. Hadda waa kuu caddaynaya. Cali Saki iyo day iyo fanaaniintan yaryara ma xasuusataa Hargeysa ku nool, show ma qabsan karaan. Aroos bay ka heesaan, aroos bay isku sawiraan, Shaadiyo Sharaf iyo markay u tagaan showgooday qabtaan.
Showgaana maxay kaga jiraan? Say maalinba meel u geynayaan, ugu imanayaan, lacagta way kaga dhammeeyaan. Fanaankan Hargeysa ka imanaya wuxuu la mid yahay Afrikaanka sanka waaweyn ee Maraykanku iyo caddaanku markay soo saaraan aakhiritaanka iyaga ku keenkeena. Hadhowna madaxa wiil yar baa ka togta, 7 sano u xidhnaadaa, 7da sana kabacdi xabsigaa laga soo daaya. Dadkan reer Hargeysa show ma qabsadaan, fanaannimadooda aroos laga heesa ma dhaafto, ma dhaafto. Midda kale, reer Hargeysa u fiirsada. Hargeysa waa magaalo qabiil, Muqdisho magaalo qabiil ma ah. Daarood baa degan, Isaaq baa degan, Hawiyaa degan. Hadda waxaan arkayay Maama Qarano caawa caayaysay, caawa caayaysay. Balaag inuu reer Xamarku dadka ka nasabsan yahaan kuu sheegaya. Maama Qadar baa caawa ciyaar Xamar waa iga dhinteen intaasoo sanay lahayd, bariiska ma cuntaa ciidanka qaranka. 800 bay dhaafuday, 600 laba habeen. Maamo abbaa abbaa iyo unbes filimaan baa loo soo jiray taleefanka. Adiga istilci baa lagu yiri, softi iska dhig. Kelmadda softi iska dhig anuu reer Xamar baan ka bartay. Istilci softida maaragtay diifka la iskaga tiro, dabayshu hadday timaado ma qaato. Haddaadan ciyaar Xamar ahayn, qallafsanaantu kaa bi'i mayso. 2 maalmood baa lagu geeyey. Ciyaar Xamar way u soo fadhiisata. Qofkii saxankii wax lagu siiyey ku xaaray bay la mid tahay. Anaa runta idiin sheegaya, ama fanaan ahow, ama tiktoker ahow, ama hooyada ahow, ama iska daa, haddaan kuu caddaynaya waxaa wax ku tahay waa Xamar. Xamarna sida loo kala mooryaansan yahay baa wax loo kala dhacsadaa. Sida loo kala mooryaansan yahay, sida loo kala macangegsan yahay, sida loo kala kibir badan yahay, sida loo kala dilaasan yahay baa Muqdisho waxaa lagu kala dhacaa. Tusaale, Ilka Casa waad garanaysaa. Ilka Casa yarkii ninka dilay Abgaal ee lacagtada kiribtadaa iyo bahasha nin Mareexaana Dubay ka soo furay, nin Abgaalaa loo soo adeegsaday. Meesha inuusan qabiil ka shaqayn baan kuu sheegaya. Anoo nin Daarooda baa nin Abgaala wacaya, markaasaan ku leeyahay Bilaal, Bilaal Bulshaawo, waxaan ku leeyahay 100,000, 30,000 qaada, Bilaal Bulshaawo ka dhamee, lacagta ii soo dir. Waa Abgaal iyo waxaa ma jirto meeshan. Gangster baa ku noolaan kara. Naba waxa la yihahdaa qabiil ma jirto, ma jirto meeshan gangster. Nowdee naga tag, hooyadaadii dhilada ahayd was. Maxaa qofkan ka khaldan meeshan? Only gangster baa ka taliya. Ninka lacagta la soo siiyey eeg. Markaan kuu sheegayo Abgaalku waa dameer meleb, dameer xaar sida iyo dameer meleb sida. Markaan ku leeyahay Abgaalku waa kuu tusaalaynaya. Nin Mareexaana Dubay fadhiyey, nin Abgaalu soo wacoo taliyaa qoslaaye, wuxuu ku yidhi ninkaa ka dhammee, waa in adeerkaa, lacagtana iisoo shub, 10,000 oo doolarna qaado. Isagii ninkii wuu soo qabtay, nin Habar Gidiraa ka dhameeyey, 20,000 oo doolar qaatay. Ka laga dhammaynayo, ka hantidiisa la qaadanayo, ka la dhacayo waa Abgaal, ka wax ka dhammaynaya waa Habargidir, ka amraya waa Daarood. Bal markaan ku leeyahay Abgaalku waa dameer, dameerka haddaad xaar saarto iyo haddaad malab saarto iyo haddaad caws saarto iyo haddaad hilib saarto ma kala yaqaan. Ma qosla ayuu ahaa Ilka Casamiyaha Abgaal ahaa? Keebaa Abgaal ahaa? Haye, markaan ku leeyahay waa nooca, anigu been ma mahmaaho. Kii wax laga soo amray Mareexaan buu ahaa, Daarood buu ahaa. Kii wax lasoo faray Abgaal buu ahaa. Kii wax ka dhammaynayey Habargidir buu ahaa. Yaa ku ina adeerla, yaa hantidiisii la qaatay? Abgaal. Yaa ina adeerkii la dilay? Abgaal. Magaaladan yaa sheegta? Abgaal. Magaalada lagu dilay waa magaalo Abgaal. Haye, meeshan ooni gangster baa ku noolaada. Qabiil qabiil iyo eedaday iyo aabbahay iyo waa ki iyo waxaan ma jirto. Faki gaanga Habargidira haddaadan ku daba faylin oo aadan tusbaxaaga qaadan, unuka unuka intaad macsar soo marsato waa bunkii Markaasuu ku salaamayaa arwaabgaab aduu qof Habargidir iyo qof baalkeeroo wada socda wada salaan. Gacanta markuu kugu salaamo gacan qalabsan buu qofka Habargidir kugu salaamay. War gacantu markaasaad garanaysaa in gacantu Habargidir tahay. Kan Abgaal markaad salaanto adug bulshadaa dheh tudhaba bahal cambulo layaa soo urasa iyo macsaraa fariisa ka urasa. Really, waa wallaahi, waa wallaahi, qofkan markuu ku salaamo baa ka uraysa. Haddaan idiin caddaynaya haddaba laba mid adaa door leh. Labo haddaan kuu caddaynaya, haddaan kuu caddaynaya waa reality-ga. Jabra maalintii Muqdisho joogay Bilaal baa dhabarka gashtay, baastoolada yar iyo waxbuu soola baabaxay, hidhidhi hidhidhi iyo magaalada balha ka duulaa layiri. Si yaroo dhuumashaa buu kusoo baxa, si yaroo dhuumashaahee buu ku soo baxa. Waad ogeedeen intuu Jabra Hargeysa Garowa ku sugnaa dembi inuusan Muqdisho ka degi karin, inuusan xataa tacsidii Dayaxu lahaa gabadhiisa waan ka qaybgelayaa inuusan tegin. Waad ogeydeen. Lambar baa yaalla, lambar ninka gabdhihii Abgaal iyo gabdhihii Habargidir xabsiga geliyey, isku diray isagoo Daarooda, nefa inuu soo cagdhigtay Muqdisho. Wiil Habargidaraa ku dhaartay ilaa hadda wallay ka tahay qab kor baa loo hayaa, kor Jabra kor buu isu hayaa. Noanaa runtaydii caddaynaya. Yarkan yaado Duufla iyo aydhi aydhi kiibay marayaan. Weli ma ilbixin, weli ma ilbixin. Qofku markuu ulmar yahay, qofku markuu dilaa yahay, qofku markuu macangeg yahay, walaalkaaga hadda gurigiina waxaa ku nool mid sanbac ah, mid baa jira maalin walba hooyadaa iyo walaalahaa garaacaan, adiguna disho, maalin walba wareeg badan. Maalinta damaata xaafadda haa waan aqaanaa xaafadda xaggaas ayaa ku baray dee mooj, maalin walba wuu wareegaa. Kan sanbac ahdaa ma aqaan buu ku dhahayaa, waayo guriga ma dhaafo, jikada iyo jiifka iyo TV-gu u dhexeeya. Laakiin kan maalin walba hooyadaa dilayso, waa laga soo dacwooday, waa la waxayey. Haddaad caawa taalo Dhuusamareeb haa waxaasaa ka jira, waayo waa smart, magaalada ku jiraa, wuu wareegayaa, waa mid rabash badan. Habar Gudurtuna waa nooca. Habar Gudurtu bilyanada meesha lagu kala wareejinaya waa taaganta. Bilyanada waxa lagu kala wareejinayo waa taaganta. Hadda bardhowta Ikraan baan kuu sheegay, Ikraan gabadhii Farmaajo la dabahayay, hooyadeed waa ogaateen gabadhii Al-Shabaab dishay. Kaar bay xoqotay Farmaajo iyo ina Yaasiin bay ka daba hadhi weyday. Gabadhaydii baa dishay, haa Al-Shabaab baad la shaqaysaa. Farmaajo waa lagaga tuuray xilka. Wayna ogeed gabadheedu inay Al-Shabaab dishay, Al-Shabaab ku baxday. Jaaw waxay tiri gabadhaadii dhimatay. Laakiin ninkan Daarood iyo ninkan shiikaasha lagu sheegaya reer Aw Xasankan ha degaan. So gabadhaadi iyaguma mishmin, haa iyaguna ha degaan. Islaantii Habargidir waxay iska soo jartay iyo qoladii Habargidir, gabadheennii soo ma la mishimin, haa soraggan mishino, haa iyana waa degaya. Habeen walba ilin aan la garanaan meela ka timi saanta Habargidir, gabadhaydii Farmaajo dhuusadaa ku dhegtay, Muqdisho oo dhan baa ku soo kooxontay. Hig Fahad Yaasiin habeen madow buu cararay, Farmaajo habeen madow buu dushay. Haye Abgaal miyaa? Haa waa loo tegi lahaa. Bowquraan aqsi waaye, intaa laba kiisho cambuulaa waaye, gabadhaa waa dhimatay, nimankii waalwaalnaabaa dadkii dilay. Haye unuka faataxadaa iska qaadanaba iska dhihi lahaye. Unuga faataxadaa iska qaadan. Unuka faataxadaa iska qaadan. Khayran sharan yaran weeye Abgaalu, khayr ma leh, shar ma leh, bes way faantamaan. Midda kale, Hawiye haddaad doonaysid inaad disho, dameerkiisa u mar. Hawiye haddaad doonaysid inaad disho, ka taqalusto, Hawiye gumayso, Hawiye dhuusada ku xidho, dameertiisa ka mar, dameerta Abgaal dhinaceeda ka mar. Waayo system kasta iyagaa laga dilaa. Waayo Siyaad Barre markuu waddanka inqilaabiyey, Abgaal baa ku xigay waddanka, inqilaab buu ku waddanka amar buu ku siiyey ninkaagana Abgaalow waddanka xidh.
Isagaana kursiga ku fadhiistay. Wixii waddankan iqlaabkiisa qabtayna Abgaal buu ahaa. Wixii lagu dul socday.